Guddigii iskood isku xilqaamay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warrameen halka ay wax u marayaan. Guddigani ayaa waxay u mahad celiyeen shacabka Somaliland oo ay sheegeen inay ku dhiirigeliyeen sida ay u sii wadi lahaayeen dhexdhexaadinta u dhaxaysa amaba ay ka dhex wadaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Qaar ka mid ah culimmada iyo sidoo kale ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka kale iyaguna ka mida guddiga dhexdhexaadinta, xubno ku hadlayey afka guddidaasi iskood isku xilqaamay ayaana ka hadlay arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Yeedhayeedhaha faraha badan leh ee soo yeedhaya ee dadku dhegaysanaya ee ama nagala soo hadlayo ama meel walba ku jirana, waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Ina Cabdilla Xasan baa waxaa laga hayaa, waxaan ku garanayaa in layga baxay yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglaya. Badho saabka maanta hadlay ee kelmadda qaldan ka yidhi xafiiskiisa, waxaanu u sheegaynaa inay salaadiintu leeyihiin maxay ahaytoy dalka ay danaynayaan oo waddankoodii uu yahay, guurtidu goortidoodii tahay, madaxweynuhu madaxweynahoodii yahay, dhibaato kastoo timaadana ay tahay in ay ka jawaabaan waxa ka soconaya waddanka. Wixii soo kiciyeyna ay tahay lexejeclo iyo wanaag iyo in dalku uu ahaado dal walaaltinimo iyo ehelnimo ku wada noolaada. Wax dhiba iyo wax dheeraada oo ay wadaana ma jiro. Guurtidana sidaanu ku wada soconnaa waa taas, waa walaaltinimada iyo caynkaa. Madaxweynaha waxaanu isku ognayna waa taa, guddoomiyeyaasha dalkana waxaanu isku ognay waa taa, mucaaradka waxaanu isku ognay waa taa, dadka shacabkaana waxaanu isku ognay waa taa. Wixii dheeraadee lagu soo daraya ninkii ku soo daraya isagay u taallaa.
Halkan waxaanu ku wada fadhinaa, sidii Suldaan Maxamuud sheegay, guddidii salaadiinta iyo culimada iyo ganacsatada ahayd ee iyagu iskood isku soo xilqaamay markay arkeen dhibta dalka ka taagan ee xarajka uu galay dalku, iyo guddidii golaha guurtida. Waxaanu ka midaysannahay inaannu nabad ka dhalinno, wanaag ka dhalinno, walaalnimo ka dhalinno. Waxaanu ka midaysannahay inaannu wax wada qabanno, shaqo wada qabanno, sidii uu dalkeennu u noqon lahaa dal jira oo nabad ah oo walaalaa u noqon lahaa. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa ama aada uga soo horjeednaa cid kasta oo kala qaadqaada war aan naga soo bixinna suuqa gelisa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanaanu leenahay ama xildhibaanna ha ahaadaan ama xukuumadda ha ahaadaan ama mucaaridka ha ahaadaan ama shacabka ha ahaadaane, inta arrinku gacanta ku jiro hanala sugaanu leenahay, hanala sugo, yaana laga ag hadhadlin, yaana la warar aan jirinna laga hoos keenin. Saaka waxaa hadlay nin xildhibaana golaha iyaga guurtidu ka mid yahay, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Waxa uu yidhi guddi la kala diray ma jirto, guddi la kala qaybiyeyna ma jirto, guddi isku dhan oo hawl qaran wada wadaanu nahay. Shaqadayadiina waanu wadnaa, waanagaa wada qadaynayna, waanu wada joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkana waxaanu leenahay nabad ku seexda, nabadna ku soo toosa, nabaddana nagala shaqeeya.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.